Nin Ha, nin degan oo degani waxa uu intaas sanadka ku dhow uu daawaha ugu loodinayay dowladdii yareeda yabyabka ahayd ay tahay.
Waana wadaad baa lalahaa. Marka digsi ku luudinaya.
Digsiga ku loodinayay.
Sagxadda.
Ha. Nin geesi ah oo isagoo dagaal socdo xilka loo dhiibay, dagaalkiina ku guuleystay, nin hoodo badan oo aan faashil ahayn.
What?
Dadka qaar ba iyagoo geesi aan hoodo lahayn.
Waa saas.
Dadka aan cibaadada yar baan u maleeyaa ee dadka cibaadada yar in aroorta hore toosi, dadkaasaa fashilma. Nin marka Ilaahay uu garab galo oo salaada subax markuu tukado inuu kalaha aan u malaynayo gacmaha kor u taago. Marka waxay uga dhigan tahay nin loo baahnaa waqtigii loo baahnaana kusoo aaday, oo la rifayey, oo gudaha wax ka jiray nuucnuuca, oo xaggii kale cabsi ka jirtay iyo maxaan ku dhahay og, oo xaggii Puntlandii huruuf ka jiray, oo waxaasoo dhan buu ka dhex saarayay. Isku shaandhayntan hadda marka waa tu u qoosgoynaysa ama u fuuqfuuqgoynaysa cid kasta oo rajo ama khilaaf ama kala tag ama maamul xumo ama imtixaankii inay ku guuleysteen bay tusaysaa.
Waa tahay, waa tahay. Nin culus waa kasoo dhex muuqdaa la yidhi. Waa kuma ninkaas?
Waxaa ku jiray taliyihii booliska hore, Generaal Xijaar.
Waa tahay.
Generaal Xijaar waa nin reer Khaatumo ah, waa nin generaal federaal ah, waa nin khibrad ciidan leh, waa nin soo shaqeeyey, waa nin maamul goboleed ka da'weyn.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo si toosa uga daawanaysaan Erar TV iyo Karamarda TV. Barnaamijka qaybtan, hadduu Eebbaha wadda la ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa oo aan ku eegi doonaa, hadduu Eebbaha wadda la ogolaado, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa isku shaandhayn iyo magacaabis cusub ku sameeyey golaha wasiirada ee maamulkaasi. Golahan isku shaandhaynta iyo magacaabista uu sameeyey waxaa ka soo muuqday nin culus oo xagga federaalka xil weyn ka soo qabtay. Maxay ka dhigan tahay arrintan ayaan eegi doonaa. Bal nin culus oo federaalka xil weyn ka soo qabtay in hadda uu wasiir ka noqdo SSC Khaatumo, maxay micnaha arrintaasi ay samaynaysaa ama SSC ay u samaynaysaa, isagase maxay uga dhigan tahay? Saaxiibka Cabdiraxmaan baa ila jooga oo aan arrimahan isla falanqeyn doona. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Cabdiqaadir Firdhiye markii hore golo wasiiru magacaabay, hadda ayuu isku shaandhayn iyo magacaabis cusub uu sameeyey. Marka bal magacaabistan iyo isku shaandhayntan maxay micnahooda uga dhigan tahay SSC Khaatumo?
SSC Khaatumo waxay ahayd oday dhaqameedyo isu yimid, iskoodu go-aan qaatay, gala dagaalka yidhi, shacab iyo beelo hub isku dardarsaday, geel isku dardarsaday, in lacaga isku dardarsaday, inay wax noqon karaan istijaabiyey, dagaal qaaday, dagaalkii ku guuleystay, xaalad xasaasi ah oo xaaladii ay reer Somaliland ay u dhiibteen Riyaale Kaahin xilka intaan soo heshiinayna adu noo sii haya, xaaladii oo kale galeen.
What?
Xaaladuna markay tahay yagleelka, stepka koowaad waa ta ugu adag.
What?
Darajada koowaad waa wax la qaado.
What?
Wax kastoo la bilaabaya darajada koowaad baa ugu adag. Qur-aanka alifka ugu adag. Alif hadduu ka hadlaabo Albaqra kuma hagaaga yidhi.
Waa saas.
Maamul kasta oo la dhisayana bilowgiisu ama fashilmaa ama hagaagaa.
What?
Xaaladii ay soo mareen waxay ahaayeen wasiiradu wakiilo beelo isu yimid, weliba oday dhaqan, baarlamaanku oday dhaqameedyu ahaa.
Waa saas.
Beel hebel oday dhaqameedkeedaa ku jiraya, beel hebel oday dhaqameedkeedaa ku jiraya, si reerihii isugu dardarsaday wax ay isaga dhex arkaan. Qolo marka noocaasay ahayd. Waa la aqoonsaday, waxaa la yidhi system, maxaan ku dhahay, titleka madaxweyne lama gaadhsiinin, hogaamiyaa laga dhigay, hogaamiye la aqoonsan yahay.
Laakiin aan ariga ku dhex xaraysnayna dibadda ka taagan.
Ari maxaa ka wadaa?
Yani maamul goboleedyada xeray ku jiraan soo ma? Madasha wadatashiga qarankaa la dhahaa soo ma? Dibaddu ka taagan yahay marka.
Maxaa lagu dari lahay?
Halka uu gobolkii Banaadir kaga jiro. Show waxaa la yidhi xaaje niman ogeyn baa indhaha ka ridee. Nimankan hore waxay soo wada walaaqanayeen buuna ogeyn.
Way.
Dibadda marka lagaga hayaa.
What?
Waa in marka lagu daraa oo uu ku biiraa. Halkii marka isagu uu dallici lahaa uu ku biiri lahaa, kuwii kale hoos u dallacay.
Kuwe? Maamul goboleedii kale.
Maamul goboleedyadii kale.
Madaxdii.
Madaxdii kale hoos soo degtay oo hogaamiyey la noqdeen.
What?
Isagaa marka hogaamiyaha ugu cimriga dheer. Hadda isagu dhowr sano hogaamiye yahay.
What?
Iyagu laakiin dhowr bilood bay hadda bil labaad bay tirsanayaan hogaamiye.
Nay.
Intaa markii laga yimaado, wuxuu u gudbay darajadii koowaad. Isku shaandhayntiisana waxay ka dhigan tahay, jawaabtii haddaan u galo, isku shaandhayntiisana waxay ka dhigan tahay wuxuu u gudbay darajadii koowaad ee inuu shacab ka gudbo uu maamul u gudbo, dowlad.
What?
Wuxuu ka gudbay shacab waxay isku dardarsadeen oo maamul ayuuta maamul, ayuutadii maamulku ka gudbay.
Kadib muxuu gudbay?
Wuxuu u gudbay haykalkii maxaan ku dhahay?
Maamul.
Maamul ee caadiga ah.
Hay. Hay.
Marka ayuutay ahayd oo anna kaniige, anna kaniige, anna kaniige bay ahayd. Hadda laakiin waxa weeyaan anaa dooranaya ka shaqaynaya, hadday doonto isku wada qabiil ha noqdaan.
What?
Ninkaasi tallaabadaasu qaaday.
Ilaa 3 mise 14 wasiir buu shalay isku shaandhayn iyo magacaabis cusub U sameeyey.
ku sameeyey. Haa, marka waa nin garanaya shaqada uu intaa waday, weliba kaadsiinye badan buu sameeyey. Kaadsiiye badan yuu sameeyey oo mudduu ku waday ku loodinaya saddexyo oo isagoo banjara oo loodinayay oo la rifayey oo gudaha wax ka jiray nuucnuuca oo xaggii kale cabsi ka jirtay iyo maxaan ku dhahay og oo xaggii Puntlandii huruuf ka jiray oo waxaasoo dhan buu ka dhex saarayay.
What?
Isku shaandhayntan hadda marka waa tu u qoosgoynaysa ama u fuuqfuuqgoynaysa cid kasta oo rajo ama khilaaf ama kala tag ama maamul xumo ama imtixaankii inay ku guuleysteen bay tusaysaa.
Waa tahay, waa tahay. Nin culus waa kasoo dhex muuqdaa la yidhi. Waa kuma ninkaas?
Waxaa ku jiray taliyihii booliska hore, Generaal Xijaar.
Waa tahay.
Generaal Xijaar waa nin reer Khaatumo ah, waa nin generaal federaal ah, waa nin khibrad ciidan leh, waa nin soo shaqeeyey, waa nin maamul goboleed ka da'weyn.
Waa tahay.
Iska daa inuu ka noqdo wasiir hoose, inuu madaxweyne ka noqdo yuu ka da'weyn yahay.
Waa tahay.
Si kastaba ha ahaatee, ninkaas wuxuu aqbalay oo loo doortay inuu wasiirka cadaaladda u noqdo ee maamulkaasi.
Maxay isaga macnaha u samaynaysaa marka arrintan?
Waxay u samaynaysaa inuu daacad ka yahay inuu u halgamo dalkiisii, deegaankiisii dhabta ahaa ee deegaan doorasheedkiisa ahaa, oo uunan mushahar ugu xilanaynin oo uunan taytal iyo mansab iyo magac weyn ugu xilanaynin, ee uu tuuladiisii dhulka ka soo bilaabo yay uga dhigan tahay.
Waa tahay.
Ninka la yidhahda Firdhiyana uu ku dhiiraday inuu ku dhiirado oo rag isaga kaga saameyn badan siyaasadda uu ila shaqeeya yidhaahdo Oo tala siin kara, waa geesinimo inteeda la eg.
oo tala siin kara. Waa tahay.
Xijaar Puntland iyo Khaatumo wuu ka daawan yahay. Waa nin wuxuu ahaa dee federaalka ee fartu doono ka qorayay oo maamulayay. Haddana haddii uu meesha ka soo muuqday, labadoodana wuu isku wadi karaa, khibrad ciidanna wuu leeyahay. Markii u horreysay dagaalku socdayna wuu yimid isagii iyo rag kale oo saraakiil ahoo NISA ka mid ahaa oo dhalinyaro ahaa oo ka soo jeeda meesha, way yimideen oo furunta hore ee Gooja Cadde joogeen, iyagoo talo iyo khibrad iyo taagtiig iyo intaba siinayay, maxaan ku dhahay, tusaale. Haddana intii iyo intii nin aan waddan ka bixin oo waddanka dhex joogu ahaa, wasiirada lagu soo shaandheeyey hadda lagu soo daray saaxada cusub soo galayna ragga ugu magaca weyn weeye. Waana tallaabooyinkana tusaya inuu ka baxay ayuuto maamul oo uu haykal maamuloo kore ee Firdhiya u gudbay.
Muxuu soo kordhin doonaa Xijaar, maadaama dee nin culus uu yahay, dee in badanna kusoo jira howlahan ee dowladnimada, markii ugu dambeeyeyna soo ahaa taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed Soomaaliya, hadda inuu maamulkan hadda uu wasiir ka noqdo, muxuu soo kordhin doonaa baad is leedahay?
Wuxuu soo kordhin karaa kalsooni shacab uu soo kordhin, khibrad dagaal iyo maxaan ku dhahay miisaan siyaasadeed uu soo kordhin, sawir wanaagsan oo dowladda federaalka ah iyo maxaan ku dhahay maamul goboleedyadu ay ka qaataan oo tayada maamulkaas ahna uu soo kordhin. Dhan walba marka waa tilmaam fiican oo qolo walba ay aaminaad cusub ka qaadanayso. Odayaal beeleedyadii isu tagtegay Inay rag meeqaam iyo saraakiil iyo wixii ah haddana ay majaraha hayaan, sawir fiican bay tusaysaa.
What?
In meesha ay isugu tagaan Garaad Jaamac iyo Garaad Hebel iyo Garaad Hebel iyo Garaad Hebel iyo Jenaraal Xijaar iyo maxaan ku dhahay hogaamiye Firdhiye iyo raggii oo dhan ay isugu tageen, waxay tusaysaa inaynan meeshaasi meel culus oo la dhayalsan karo ayna ahayn.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha dastuurka iyo diinta la yidhi, wadaad ba awqaaftii diintii oo adugu isku yar laran.
Haddii muhiimaddu maaha isagu waxa uu yaqaano oo isagu haddii inuu diinta aqoon dheer u leeyahay iyo in kale kuma xidhna inay magacani waa magaca wasaaradda, waa shaqada.
Laakiin inta arrimaha diinta wadaad baa laga hordhiibaaya.
Shaqada wasaaraddana ha maya, waxaa lagu yidhi dastuurka.
Hay.
Yani dhowr xil baa la isku daray: wasiirkii dastuurka iyo wasiirkii cadaaladda iyo wasiirka Awqaafta iyo diinta, saddexdiiba hal xila la iskaga dhigay.
Mhm, cadaaladda iyo diinta.
Jumlada lagu xiyay hakad hakad baa la isticmaalay. Saddexdaa xil ee uu hayo, saddex ku-xigeen oo midna mid dastuurka khibrad u leh, midna mid Awqaafta iyo diinta khatar khibrad u leh, midna mid cadaaladda iyo maxaan ku dhahayay garsoorka ule khibrad u leh, iyo saddex ku-xigeen ka dhigan karaa.
Midna cadaaladda.
Marka
Khato waxaasoo culays ma wada qaadaa, marka yaa mushaar siinaya dadkan?
yani ku-xigeenada ma aha inuu wasiir taytalkeed qaato, waa qof shaqadan uu qabanayo agaasima.
Laakiin mushaar baraaso.
Hadduu doono laptop dee mushaar qasab mushaar haddii wasaarad la yidhi.
Ila badna ma la qaato ba.
Wasaarad haddii la yidhi, wasaarad haddii la yidhi, ilaa keligii iyo laptopkiisa ma ahe, kolleyba dad baa uga hooseyn, soo ma?
Ha.
Waax kasta wasaaradda ka mid ah dad baa uga hooseyn, keligaa shaqe lama dhihin moogta. Wasiirku waa qofka ugu shaqa qabad yar. Wasiir haddaad maqasho xafiiska qofka ugu saameynta yar weeye.
Waa.
Waxaa ugu saameyn badan agaasimaha, agaasimaha hoose iyo agaasima waaxidyada iyo wasiir ku-xigeenka shaqa ma soo dhaafto. Wasiirku hal ama laba yaa saxiix looga baahan.
Waa un korjooga guud.
Korjoogo guud weeye. Marka ninkani kolleyba dad way ka hooseyn lahaayeen magacyadan. Marka dad ku takhasus leh wuxuuna isagu ku takhasus lahayn, waxaaba laga yaabaa isagu shaqooyinka in uu ku magacaaban yahay uune uu furunta iyo maxaan ku dhahay tactic dagaal iyo waxa uu ku fiican yahay looga faa'iidaysto oo guddiga amniga uu jeermaan dadban u noqdo iyo la taliye.
Marka Muusa dhigiisa iyo ina keen miya?
Muuse ina Kahin iyo dhigiisa moogtahay isaga marka kuwaas iska celin.
Marka kuwaas iska celin.
Marka waxaan muhiimaddu waa inuu ninkani maamulka lugta la soo galay, xilka loo dhiibay iyo miyuu ku soo shaqeeyey iyo waxaasi muhiim ah.
Waata.
Waxaan waa isku dardarsi hadda moogta, isku tashi baa la dhahaa. Marka Xijaar waxay uga dhigan tahay in ay itixaan dad fara badan ay fiirinayeen uu ka gudbay hogaamiye Firdhiye maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hogaamiye Firdhiye maalmihii Gooja Cadde Somaliland laga saarayay wax yar ka hor baa la doortay. Weli dee hal sana uma buuxsamin oo bishii bisheedii Agastadii way soo socotaa, laakiin waa soo dhowda hadda, sanad waaba ku dhow yahayba. Marka maxaa kuu muuqda, hogaamiye noocee ah weeye Firdhiye?
Firdhiye wuxuu ahaa nin ganacsada ahaa, nin Soomaaliya caan ka ahaa, nin Nairobi joogi jiray, meelo badan oo caalamka ahna tegay, aan laftiisu miisaan cuslayn, miisaan fududayn oo aad miisaan ugu leh. Nin maxaan ku dhahayay aamin ah oo inta badan hadda dadka musuq iyo balaayada iyo waxaas lagu xanto aan ahayn.
Waad. Waana wadaad baa lalahaa.
Nin ha nin degan oo degani waxa uu intaas sanadka ku dhow uu daawaha ugu loodinayay dowladdii yareeda yabyabka ahayd ay tahay.
Marka digsi ku luday miya?
Digsigu ku loodinayay Ha, nin nin geesi ah oo isagoo dagaal socdo xilka loo dhiibay, dagaalkiina ku guuleystay, nin hoodo badan oo aan faashil ahayn.
Sagxadda. Ay. Waad.
Dadka qaar ba iyagoo geesi aan hoodo lahayn.
Waa saas.
Dadka aan cibaadada yar baan u maleeyaa dadka cibaadada yar in aroorta hore toosi dadkaasaa fashilma.
Ya.
Nin marka Ilaahay uu garab galo oo salaada subax markuu tukado inuu kalaha aan u malaynayo gacmaha kor u taago.
Ay.
Marka waxay uga dhigan tahay nin loo baahnaa waktigii loo baahnaana ku soo aaday. Firdhiya waa loo baahnaa, waktigii loo baahnaabuna ku soo aaday.
Aad baa mahadsantahay.
Adiga ama.
Waagaa qodobkan intaasaan ku soo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga.
Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.